Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Hay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka aan ku wada ee xiisii wata intaan u gudagelin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ay leedahay gabadheeda Ubax oo ninkii Daahir Calasow ahaa si xun u bahdishay. Waxyaalaha kale ee xusud badan waxa weeyaan aanan doonayay inaan ku qada dhigo daqiiqadaha isla markaan aan ku guda barnaamijkan waxa weeyaan maxkamad Daahir Calasow oo burburtay, asxaabtiisii si gaara dumarkii hoos fadhiisan jireen ee xogta u keeni jireen dhammaan ayaa kala qaybsameen oo kala jabeen. Bal hal mar muuqaalka gabadha aan isla daawano, qaybta falanqeyntana sidii saxda ahaa aniga ayaa ku raqaasan doono hadduu eebweyne ka raali noqo.
Ma 50 jir guri ku xiran 20 sane socodkii iloobay sida ilmo laba jira lawyaha isla dhacaya miyaa aniga amnigayga qalqal geli kara? Do you think that ma aqbali karaa? Qofka la dhahayse, qofka loo soo dhiibaya, nimanka loo soo dhiibaya amnigaagan qalqal gelinaynaana, ma isdhihi karaan Ubax Guraya qof cabsate eh? Ma isdhihi kartiin he? Ma jirtaan ku dhah, la isma dhihi karaan ku dhah. Amniga qalqalka la gelinaya waxaa ka horraysa bal adigu amni yeelo, magaaladaa joogtid ku xarago, caadi u soco, suuqyada ka soo adeego bilaa cabsi. Anigu meel kastaan maraya, waa adeeganaya, cidnana ma caayo, cidnana dembi ma ka gelin. You know that waxaa dhibaato gelinayaa. Waxaan hayaa laysankeedii, laysankeyga intuu ku arkay laysankeediiyaan hayaa. Amnigeedan qalqal gelinaa, dadaa loo soo dhiidhiibaa. Qof ku cabsataba waxaas ma aha. Xataa ana xataa haddaa haysid qof waxaas ku cabsata ma aha. Qof waxaas celi karaanse ma tahay Ubax. Khadiijana waa laga hadal siin karaa, waxay rabtaana la samayn karaa. Sababta keenaysa Khadiijo in laga hadal siiyana waxay tahay Khadiija meel cidlaahay joogtaa, qabiilna reer way soo furanaysaa. Mar kale candhadaada soo duub haddii la yidhaha, waa ay duubaysaa. Waa la yeeshay Khadiijo, qof la yeeshay mataqaaniino dadseed waa la yeeshay, qabiil waa la yeeshay Khadiijo, waana ka hadal siinayaan, say doonaanay u isticmaalayaan. Anigase dadkaan u hadlaya ku jirtaa gabadhaas keliyana maaha, rag baa aa la hayaa, rag iyo dumar ayaa meeshaan u ah dhibane u ah, rag iyo dumar. Rag badanaa joogo, rag badan oon hadli karin ee la blackmail gareeyaa jooga, dumar keliya maaha oon hadli karin. I don't know, laakiin uma jeedo akantiisi waxay ka baqayaan. Maxa ay ka baqayaan? Sawirro la isku dhadhajiyey ee la yidhaahdo waa hebel iyo codad beenoo la isku kakabay ee la yidhaahdo waa hebel oo howl xun samaynaya oon raggu samaynin, maaha wax laga cabsado dee, wax laga baqi kara maaha, wax laga baqi kara maaha. Nin asagaba baqaaya dukaanka kasoo horjeeda galaas biyaa ka gadan karin miyaa cid cabsi geli kara? Ma cabsi gelin karaa taas? Erayada la iisoo dhiibaya hala joojiyo, erayada la iisoo dhiibaya hala joojiyo, erayada ragga lasoo marsada, ragga qarqarayow, adinkana eraya aniha iisoo qaadina. Dumar xataa looma soo dhiibaya erayadii ayaantan, rag baa erayada keena.
Gabadhan Ubax Guri ayaa la yidhaahdaa. Waxay qeyb ka ahayd dhalinyarta ama gabdhaha Soomaaliyeed ee Daahir Calasow aadka u dhow. Maxkamad Daahir Calasow ay xubin weyn ka ahayd gabadhani. Gabadhan waxay leedahay aniga iyo Daahir Calasow hal arrin ayaa iskugu dhacnay. Waan usoo laaban doona waxyaalaha ay ka hadlayso iyo sidoo kale nimanka islamarkaana ay sheegayso ee muuqaala laga hayo. Waxay tiri aniga Daahir hashaan isku dhacnay waxa weeyaan Ramadaanka intii lagu jiray ayuu Daahir Calasow wuxuu raadinaya xamaasad, siduu lacag ku sameyn lahaa oo lacag ku aruursan lahaa. Muusan ixtiraaminin bay tiri bisha barakeysneyd ee Ramadaanka. Ramadaanka intii lagu jiray intaasoo kiis oo maxkamadiis waxaa la keenay bay tiri aad u fool xun bay tiri, oo dhaqan ahaan iyo diin aan wanaagsanayn. Anigana waxaan Daahir Calasow ku idhi, war Daahirow, waxyaalaha aad soo gudbinayso iyo dadkan aad keenayso, Soomaalida way cibaadaysanaysaa, aad cibaadaysano oo waxaan iska daa. Daahir markaas uu keenay bay tiri, dagaalkana halkaas ayuu igala bilaabay. Ubax Guri, horta waa mahadsan, soo dhawow. Shalay Daahir Calasow nin fiican u ahaa. Daahir Calasow shalay nin fiican buu ahaa dhankaada markii loo eego, dhanka annaga ma aha. Waa taageeraysay oo wakti badan baa saaxiib la ahayd. Maanta markaa isku dhacdeen, sidaa isku dhacdeenbo, sidee baan kaaga aaminaynaa Daahir Calasow waa qof xun, Daahir Calasow dadku malaagmalaagareeyaa, Daahir Calasow waxbay Ramadaan buu ka xishoon waayey, Daahir Calasow xumaan buu keenaa?
We know in Daahir Calasow xumaan tira badan uu keenay. Waan ognahay in Daahir Calasow Ramadaanka bishii ahayd runtii uu ka xishoon waayey. Waan ognahay Soomaalida inuu ka xishoon waayo, laakiin adigana dambiyada uu geliyay qayb baa ka ahayd. Taas adaan horta kuleeyahay. Waxaan kaa micnaha rabaa inaan kuu sheego in Alla subxaana wa tacaala aad raali geliso oo arrintaas cafis ilaa inaa weydiisto. Waxaa soo samaysay meeshii ayay ku jirtaa. Intaasaan ku xasuusinayaa, kuguma sii dheeraani. Markii intaa laga soo tago, waxay gabadhan ku sutan tahay gabar runtii geeseed ah. Qaabkii u hadashay amazing ayuu ahaa, oo waxay tiri qof isagoo micnaha gurigiisa aan kasoo bixi karin oo micnaha noloshiisii guriga ku dhamaystay, heer gaaray socodka inuu iloobo, aan socon karin, oo markuu soconayo lugahaas ku dhufanayo, supermarketkaas oo gurigiisa agtiisa ku yaal aan wax ka soo gelin karin, miyaa anigu amnigayga qalgelin kara ah? Gabadha ayada si kalsooni u hadashay. Waxay Daahir Calasow ka soo qaaday waxaan jirin. Dadkan Afrika joogo Daahir Calasow oo dhaqmay siday micnaha runta uga cabsanayaan, iyadoo uma cabsanayso, oo waxay leedahay qof micnaha amnigiisa la qalqalgelin ma ihi. Gabadha midda kale waa gabadhii koowaad ee Daahir Calasow ka badisay. Inkasta oo waqti xaadirkan Daahir Calasow dagaalo tira badan ay ku furan yihiinoo gabar kaleetana ula dagaalayo, oo xitaa gabdhihii Habar Giirtaa wax kale iska daayay, ayaa maan Daahir Calasow xumaantii dulqaadan la'san. Shalay maxaa lagu haystay? Garyaqaan iyo Daahir Calasow maxay isku haystaa? Maantana waxaa leeyahay gabdhihii dhannaa ee Habar Gidir baa Daahir Calasow aflagaadeynayo. Waa gabdhihii shalay taageersanaa ee reer ku taageersanaa ayaa maanta caanayo, gabadhan ay ka mid tahay. So waxaa le waxa weeyaan, Daahir Cabdulla Calasow, wallahi waa saqiirtay. War heer waxaa maraysaa aadan la ficiltimi karin raggii micnaha isku isku jirjirteen, raggaa isku jirjirteen, sida micnaha Kabtan Ayuub, iskama celin ragga ayaga ah. Nimankan TikToka joogaan, Xuseen Ogaadeen iyo ninka la yidhahda Muxsin iyo Garyaqaan iyo Caarka Sanaag, iskama celin kartid. Nin hadal iska celin kar matid. Waxaa raggaa iska celin karin dumarkii baa hadda iska celin laasantaa. Gabdhihii Xamdi Guri baa sidaa kuu gelayso, Awx Guri aan dhehe ayaa sidaa kuu gelayso. Bal ka hora marka ayada ah qaabka lagu siciy eg, bal sidii lagu bahdilay eeg. 7 jir baa tahay, waxaas oo aflagaado ayaa lagu geysanaya, waxaas oo caddeyn ayaa laga hayaa, intaasoo qalad ah heshay bay gacanta ku haysaa, intaasoo coda u diri jirtay bay haysaa. Xaaskaadii bay TikToka keentay, you see. Bal eeg meeshaas waxa ka jiro. Xaaska adigu aa qabtay, aa qarinaysay intaa shida joogtay 10 sano, micnaha xaaska qarinaysay baa la keenay. Ka war soo marka gabadha way kaa badisay. Waxaan leeyahay gabadhaasna ha dhibaateyn, adigo dhibaateyn micnaha isgaarsiinine, xoogaha arrinta deji aho. Daahir Calas wax wanaagsamee. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waa idinka celinaya runtii sida qurux badan ay daawatan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqata, ka codsanaa daawade inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.